Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka.
Taasi marka waa mida saddexaad uu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam u dardaarmay Abaadar inuu xiriiriyo qaraabada. Dardaaranka afaraad Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Abaadar uu u dardaarmay waxa waaye: wa an akthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billaah. Inaan badiyo, inaan dhaho mar walbo laa xawla walaa quwata ila billaah, mar walba inaan dhaho oon ku dadaalo ayuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ii dardaarmay, ayuu leeyahay Abaadar. Laa xawla, xeelad malihii aan iskaga ilaalinayo xumaanta, macaasida, walaa quwa, iyo awoodna malihii aan kula imaado daacada Rabbi, ilaa inuu Ilaahay ii kaalmeeya maahane. Awooddeyda iyo caqligayga kuma keensan karo. Waxaad qiraysaa tabardaridaada, awooddaada, daciifnimadaada ayaad qiraysaa inaadan awood lahaynin. Hadduu Ilaahay khayr ku waafajiyo, waa towfiiq xag Rabbi kaga imaaday. Hadduu Ilaahay shar kaa celiyo maanta, Ilaahay baa kugu kaalmeeyey inaad shartaas aad iska ilaalisid. Saadaa marka Abaadar Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu ku leeyahay badi marka inaad dhahdid mar walbo laa xawla walaa quwata ila billaah. Saadaad marka waxaa ku dadaashaa, ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, inaad dhahdo laa xawla walaa quwata ila billaah. Xilad ma jirto, awoodina ma jirto ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooye. Taasi waa mid afraad, walaalayaal. Mida shanaad, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: wa an atakallama bimuri lxaq, inaan ku hadlo xaqa oo aan sheego haba qaraaraade. Xiliyada uga qaraarka badan ay dadku diidayaan inay xaqa qaataan uu qaraar yahay, anigana aan ka aamusan xilligaas inaan ku hadlo xaqa oo aan sheego oo aan qarinin. Sadaad marka weligaaga ha ka gamban inaad sheegtid xaqa. Waayo Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad xaqa inaad ku hadashid cinda sultaanin jaa'ir, nin madax ah oo awood Ilaahay siiyey oo xaqii diidaya aad ku hor caddaysid xaqa hortiisa oo aad u sheegtid. Wa afdalu jihaad ayuu Nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay. Sada marka xaqa inaad sheegtid mar walbo ku dadaal. Midda lixaad, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: wa anlaa akhaafa fillaahi lawmata laa'im. Wa anlaa akhaafa, inaanan ka cabsanin, fillaah, Alle dartii, lawmata laa'im, mid dagaalamaya dagaalkiisa dartii inaanu cabsanin, oo wax walbo xaq ah aan sheego oo aan ka baqin amuu sidaa ku yeelaa ama sidaa lagu yeelaa aan ka baqin, oo wax walbo aan caddeeyo oo aan sheego. Midda toddobaad Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu u dardaarmay Abaadar waxa waaye: wa anlaa as'ala annaasa shay-a, inaanan dadka wax weydiisanin oo aan ka fogaado wax ayagu ay haystaan oo aan u hanqaltaagin wax ayaga jeebkooda ku jira. Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam sidoo kale xadiis kale wuxuu ku leeyahay, nin saxaabi ayaa u yimid, markaasuu wuxuu ku dhahay: Nebiyo, waxaad ii sheegtaa camal Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu ku dhahay: izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, adduunka ka zaahid, Ilaahay waa uu ku jeclaanayaa. Kadibna wuxuu dhahay: wazhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas. Sidoo kale waxaad ka zaahidaa oo aad ka fogaataa dadka agtooda waxa ahaaday. Maxaa dhacay haddaad sidaas samaysid? Yuxibuka annaas, dadka way ku jeclaanayaan. Bin aadanka sidiisaba weydiisashada waa ay dhibtaa. Soomaalidana waxay dhahdaa: baahi badan iyo bugto badanba waa laisku nacaa. Haddii aad xanuunsan tahay maanta dhan aad ku haysid waa xanuunsane, waa xanuunsanaa, kaa hal yeel, waa xanuunsanaa, saa hal yeel, waa xanuunsanaa, saa hal yeelo, saan saan saa hal yeelo, dadka inay ku dhibsadaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waan baahanahay, waan baahanahay, baahidaada maanta hadday daboolaan, Beri ay daboolaan, maalinka saddexaad ay daboolaan, kadib ay ku nacayaan. Yani adi waad soo taagan tahay le, isbeddel maba kugu imaada miya? Dadku way ay ku nacayaan. Si dadka kuu jeclaadaan marka, wax agtooda ahaaday ka zaahid, ha u baahanin, oo naftaada waxaad ku dhididay oo aad ku shaqaysatay ku kalsoonow mar walbo. Taasi ayaa sharaf iyo qiimo kuu leh, taasi ayaa meel ku gaarsiinayso. Sidoo kale shaacirkan wuxuu leeyahay: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallahu yagdab in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yagdabu. Wuxuu leeyahay, ha weydiisanin bini aadan xaajo tani, waxba ha weydiisanin. Waxaad weydiisataa midka abwaabadiisa iyo albaabadiisa aan la xirinba marnaba, kaasi marba wax weydiiso. Waayo, fallaahu yaqdab, Alla wuu caroonayaa, in tarakta su'aalahu, wax weydiisashadiisa Alle haddaad ka hartid oo Alle aadan wax weydiisanin, Allah jala jalaaluhu kugu nacaya arrintaasi. Wa bunaya aadam xiina yus'al yaqdabu, bini aadamkana markii wax la weydiiyo waa uu kuu caroonayaa. Laba mar, saddex mar markaa wax weydiisatid, waa kuu caroonaya. Halkaa markaa kasoo socotid, halkaa ayuu kasii baxayaa. Saa marka si wejigaaga iyo sharaftaada ay u ilaalsanto, dadka waxay haystaan ka zaahid oo ha u baahanin. Sax, bini aadanka way isku kaalmeynayaan wax walba oo wanaagsan, in laiskaalmeeyo, laisgarab qabto, laakiin ha ka dhiganin mar walbo inaad dadka aad ku tiirsan tahay mar walbo, meel kale aadan u wajahayninbo, adoo shaqaysan karo oo wax walba qabsan karo, laakiin haddaad dadka shaxaadaysid ka war, waa cayb, waa waxaan wanaagsanin taas, walaalayaal. Saada marka Nabiga sal Alla alayhi wasalam Abaadar wuxuu uga digayaa dadka agtooda, dadka waxa ay haystaan inuu ka zaahido, uu ka fogaado. Toddobadaasi ayuu Abaadar wuxuu leeyahay, Nabiga sal Alla alayhi wasalam ayaa ii dardaarmay inaan la imaado. Kow, inaad jeclaatid masaakiinta. Labo, dadka kaa sareeyo inaadan fiirinin, dadka kaa hooseeyo inaad fiirisid. Saddex, qaraabadaada inaad xiriirisid. Afar, inaad badisid laa xawla walaa quwata ilaa billah, inaad mar walba aad ku celcelisid. Shan, inaad xaqa mar walbo aad sheegtid haba qaraaraadee. Lix, inaadan ka baqin wax walbo kuugu imaanaya Alle dartiisa, inaadan ka baqin oo diintiisa iyo xaqa aad sheegtid oodan ka gambanin. Midda toddobaad, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay inaadan dadka waxa ay haystaan aadan damcin. Toddobadaas haddaad la imaadid, marka noloshaada waxay noqonaysaa mid isu dheelitiran, miisaaman, nolol farxad leh, nolol degan ayay ahaanaysaa. Toddobadaasi marka aynu ku dadaalno sida Nabiga sal Alla alay wasalam u dardaarmay Abaadar ayaa inaguna maanta inoo hortaalaa oo la doonaya marka in aniguna aan dhaqangelino, insha Allah. Marka toddobadaasi arrimood aan ku dadaalno inaanu la imaano. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.